Nahay shar iyo khayrba wixii intii aynu nool lahay nagu dhici lahaa inay cindallaahi horay uga xukunaayeen. Haddana ducada waynu jecelnahay, habaarkana waynu necabnahoo waynu ka baqnaa oo balaayaynu ka filannaa. Waxay malaha daaran tahay mahmaahdii ahayd naftu orod bay kugu aamintaa, oo macnaheedu yahay adigoo fadhiya intay maqaadiirtu ku hareeri lahayd adigoo ordaya ha kugu habsato. Duco waa khayr iyo wanaag oo aad qof la jeclaato. Waa hab abaalgud ah oo loo akhriyo qof wuxuun waxtar ah kuu geystay, weliba xilligii aad u baahnayd. Duca waa taase, tolow habaarkuna waa maxay? Jawaabta oo koobani waa lidka ducada. Barnaamijkan oo dhanna waxaan kaga hadli doonaa habaarku waxa uu yahay, dhaqanka Soomaalida sida uu ugu soo arooray iyo qaybta uu maansadeenna ku leeyahay. Wax yar ka hor waxaan idhi habaarku waa lidka ducada. Qaamuuska af Soomaaliga ee Yaasiin Cismaanna wuxuu ku macneeyey inuu yahay qof ama wax kale oo loo baryo inay wax xumi gaaraan. Waxaa la mid ah ama u dhow dhow erayada ah yu'asho, kuhaan, daawasho, inkaar, aweyti iyo asmo, oo iyadu ah magacyo gaar ah oo Ilaah leeyahay, wadaadada yaqaanina ay wax ku habaaraan. Wuxuu habaarku ka yimaadaa qof la dhibaateeyey oo aan lahayn itaal oogo iyo xeel aan habaar ahayn oo uu isaga celiyo cidda dhibaataysay. Awood li'idaasu waxay keentaa inuu dulmanuhu u habar wacdo awood kale oo u hiilisa ugana aarta ciddii gardarrada ugu taagsatay. Kan wax habaarayaa wuxuu miciinsadaa Eebbe, awliyadiisa caanka ah, awoowayaal hore ama rooxaan uu isleeyahay haddaad u qaybsato waxay awood u leedahay inay aarkaaga u soo fududaato, hoog iyo jabna ku riddo ciddii itaaldarridaada wax kugu yeeshay. Dhaqankeenna Soomaaliyeed kolkaynu milicsanno waxaan ogaanaynaa inuu habaarku meel weyn kaga jiro fakarka in badan oo bulshadeenna ka mid ah, gaar ahaan dadweynaha aan aqoonta rasmiga ah lahayn. Wax badan oo uu qofka Soomaaliyeed samayn lahaa oo uusan ka xishoodeen ayuu habaarka cabsi aawadeed isaga daayaa. Sidoo kale wax badan oo uusan sameeyeen iyo asxaan door ah oo uusan yeeleen ayuu qofka Soomaaliyeed yeelaa, isagoo ka baqaya haddii uusan yeelin inuu habaar ku dhaco. Waa nin habaaran ama waa habaarqabe ayaynu ku sheegnaa qofka xun ee dadka lugooyada ugu maqnaada, had walbana aan laga mahad sheegan. Qofkaas oo kale siday bulshadeennu rumaysan tahay cirib xumo ayaa u dambaysa, aakhirkana waxaa ka soo ifbaxa calaamooyinka habaarkii ay la heleen dadkii uu lugoyn jiray. Ninkaas oo kale kolkuu dhali waayo ama ay carruurtu ka le'ato ama ay si uun kaga xumaadaan, waxaynu nidhaahnaa waxaa hebel ka soo baxay hahdii iyo hiifkii dadka. Macnaheedu waa habaarkii ayaa la aqbal. Guud ahaan inkastoo laga cabsado habaarka ruuxa taasha daran ee la dulmay, haddana waxaa jira dadka qaar aad moodo in laysku raacsan yahay inaan habaarkoodu dhulka dhicin, lagana digtoonaado in ama la dhibaateeyo ama wax loo diido. Waa qumay ayaa la yidhaahdaa haddii uu nin yahay, qof dumara hadday tahayna waa qumanyo ayaa la yidhaahdaa, iyadaana laga sii baqaa. Qofkaas oo kale waa la isu sheegaa, waxaana loo huraa wax aan loo hureen haddii uu qof kale oo caadi ah ahaan lahaa. Qumayga ama qumayadu ma aha dad wax kale oo aan habaar la helid ahayn ku caanbaxay. Waxaase jira dad habaarkooda laga baqo oo si kale loo dhowro, iyaga oo aan horay qof qof loogu tijaabin inay habaarkooda wax la heli karaan iyo in kale. Waxay bulshadeennu rumaysan tahay haddii dadkaas la waxyeeleeyo ama laga naxiyo amaba aan laga farxin in la eedi doono oo ay awood kale hiilkooda usoo xusul duubi doonto. Dadkaas la dhowro oo habaarkooda laga digtoonaado waxaa ka mid ah boqorka amase suldaanka caadilka ah ee dadka badani caleema saaray, sharaftoodana uu huwan yahay. Hadal uu ka naxo lama yidhaahdo, maad iyo madal midna laguma aflagaadeeyo, guddoonkiisa lama diido, la ismana hortaago. Markay abaari dhacdo inta la xooleeyo ayaa boqorka ama ugaaska laga ducaystaa, markaas baa cirkii qaawanaa sagallada ku dhigaan. Macnaheedu wuxuu yahay kolkii hore ayaysan duddadaasi boqorka siin tixgelintii uu mudnaa, dabadeedna habaar aamusan oo uu dadka iyo dalka ku tuuray ayaa arladii la abaarowdaa, roobkiina u diida. Waa sida la qabo. Waxaa habaarkiisa laga baqaa wadaadka caagan ee xalaal quudatada ah. Waxba looma geysto, hantidiisana lama qoomo, haddii kale waa la eedaa.
Waxaa kaa la mid ah xaafidul qur-aanka oo ah ninka dusha ka yaqaan 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka ah. Isna waxaa la rumaysan yahay inaan habaarkiisu baaqan oo uu Eebbe halhaleel uga aqbalo. Labadaas waxaa iyana la mid ah qalin madoobaha ama daanku qalinlaha oo ah ardayga yar ee dugsi qur-aanka u kallaha oo suurad hebla xafid mooye aan lahayn hami kale. Haddii aadan macallin u ahayn ama aanad dhalin lama dilo oo dandarro looma geysto, waa haddii aadan rabin il iyo habaar kaa haleela. Guud ahaan ragga diinta ooga oo xagga Eebbe u jeesta daacaddana ay ka tahay waa la dhowri jiray, waxyeelana lagulama dhici jirin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo sida la ogyahay ahaa sheikh diinta ku xeel dheeraa ayaa beri habaar kaga dhacay beelo ku gardarooday oo ka laayay rag doora oo uu u arkayay inay ahaayeen tiirarkii ay daraawiishi ku taagnayd. Beelihii oo waayo dambe guuldaraystay ayuu arkay, kolkaas buu u qaatay in laga aqbalay habaarkii ay diintu ku garab gashay. Wuxuu yidhi: hanti baanu diinka u lahayn tan iyo Haabiile, hoodada karaamada allaan igu hungeynayne, goortaan habaaraa ilaa heeray boqontii. Ragga diinta oo la dhibaateeyo in cirib xumo laga mutaa waa wax ay Soomaalidu badi u rumaysan tahay. Waxaa beri isu gebi jiray laba nin oo reer Hawd ah, lana kala yidhaahdo Aadan Carab iyo Cumar Cigaal. Tix qaafley ah oo uu Aadan Carab ninkaa ugu goodiyayey ayaa waxaa ku jiray dhowr meelis oo uu ku sheegayey ninkii uu la gabyanayey inuusan miyir ahaan dhammayn, lagana raacay culimadii uu jeer hore waxyeellada ugu dadaalay. Wuxuu yidhi: qoonkii dariiqada markaad wada qardoofaysay, sidaad Xaaji Nuux qadaf u tidhi, wayska qarowdaaye, weysaysanaad qaadacdee ma qalalaateene. Qumanyiyo dabayl baan hubaa inay ku qaadeene, qabrigiiyo xabaashaa baryaha kuu qabyo ahaaye, shaydaanna kaa qaalib noqoy ku qodqoteeyaaye, waar isma qaban karree waxaad istiri kan isku qaamay. Waxaa habaarkooda laga baqaa waalidka oo ah aabbe, hooyo iyo xigtada dhowdhow sida awoowe, ayeeyo, adeer, abti, eedo iyo habaryar. Waxaa ugu daran aabbe iyo hooyo oo ay bulshadeennu rumaysan tahay adiga iyo waxaad haysataba inay xaq u leeyihiin inay ku tagrifashaan. Waxyeello loo geysto iska daaye, waxaa hoog iyo habaar waaq laga fishaa hadal kulul oo lagu yidhaahdo. Diimaha la yaqaan oo idil baa ka dardaarmay in baari loo ahaado, iyadoo sababta ugu weyni ay tahay in looga abaalgudo tabantaabadii, korintii iyo daryeelkii ay noo geysteen xilli aan cid kalena qaadateen oo uu jiritaankeennu iyaga maganta u ahaa. Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeennuba siday qabaan, cuqul waalidiinka waxaa u qoran habaar waalid oo u keena cirib xumo ifka ah iyo cadaab aakhiro oo uu ka kasbaday diidmada amaradii Eebbe ee ahaa in waalidka baari loo ahaado, wakhtigay gaboobaanna la daryeelo. Agoonta, baahanaha, shaybka coobirka ah iyo xoolaha oo lagu gabood falo ayaa iyagana habaar laga helaa. Waxaa haddana habaarkiisa laga baqaa ilmiriglaha inta colka jabay lagala haray gacanta lagu dhigay. Waxay bulshadeennu rumaysan tahay shankaroorta hore ninkii aan lagu aa'ine la qabto haddii la dilo in inkaas laga helo. Ugu dambaysta, inta habaarkooda laga baqo la iskana ilaaliyo waxaa ugu daran gabayaaga afmaalka ah. Gabayaagu waa afkuleeble. Waxaa loola jeedaa wuxuu awoodaa erayo wada leeb ah inuu ku halgaado kolba ciddii dhibaatadiisa u soo bareerta, halgaadaas oo aan inta badan seegin ciddaa uu la maagay. Taas darteeda waxaa la rumaysan yahay in lagu kala dheereeyo oo gabayaaga qaarkood ay ku nasiib leeyihiin habaar la helidda. Waxaa jira gabayaal la odhan jiray Xasan Shiil oo malaha wax badan loo soo joogay habaarkiisii oo soo ifbaxay. Waxaa loo bixiyey ilaa maantana loo yaqaan Gabay Aweys. Dad yar baa maanta magaciisa dhabta ah ku garan kara. Gabayaaga afkuleeblaha ah haddii aan tusaale maago, waxaa hor imaanaya rag badan oo inta wax dhaawaday waxay dhaawadeen afkoodii lala saarsaday. Waxaa ka mid ahaa Gabayaaga aanan magaciisa ina Weese Xume xagga u dhaafin karin ee 1913kii la yidhi wuxuu habaaray sarkaalkii Ingiriiska ah ee Richard Corfield la odhan jiray, Soomaaliduna ay Corfield u taqaan. Ninkaas oo aan darwiish ahayn waxaa xoola ka dhacay, xaajo loo garramayna eex kaga naqay sarkaalkaas ay daraawiishtu dili doonto. Wuu habaarayoo wuxuu yidhi: sayidkoo wax galay, raacdadoo la isku soo gaaray, adiga iyo gubniga aad waddaa goobataal male, goobataal noqo eh, gifligaanku kaa joogsayoo gooha kaa damiye ku googooste, nimankii kufriga gaajaduu qabayee afkuna gow ku yidhi, xaajadaad geesu badisaaye, guga ha gaarin, adigaa tolkay gaajadaa baday. Waa hubaal inuu Richard Corfield ku dhintay gacantii ciidamadii sayidka 1913kii dagaalkii Ruuga, laakiin ma waxay ku timid habaarkii gabayaaga, mase waa dhacdooyin iyagoo aan la qorshayn wakhtiyo isu dhow isu soo beegmay? Adigu wax kasta qab, dhaqanka Soomaaliduse wuxuu qabaa in Corfield habaarkii ina Weese Xume loogu dawgalay oo afkiisii lala saarsaday. Haddana waa 1932kii, waa gobolka Gedo, Talyaani baana ka taliya. Ninkii caddaa ee gobolka xukumayey wuxuu soo saaray qorshe dhaqaale. Dadku waa xoololey, sidaa darteed dakhliga dowladda iyo fulinta qorshaheeda bulshada waa in lagu xaqiijiyaa xoolaha dadweynaha. Taas buu sarkaalkii caddaa ku qancay. Wuxuu ka bilaabay inuu ogaado tirada xoolaha la haysto si loo cashuuro amaba loogu xisaabtamo markii ay dowladdu rabto inay ogaato dhaqaalaha dalka ay xukunto. Amar wuxuu soo saaray yaab leh oo aan loo joogin. Wuxuu yidhi: geela soo tiriya oo jilib waliba ha ii keeno tirada karimada uu haysto. Waa wax aan la filayn oo aan dhaqanka Soomaalida ku jirin. Ninka Soomaaliyeed ma jeclaan jirin xoolaha uu haysto iyo mararka qaarkood tirada carruurtiisa in la weydiiyo, iska daa inuu isagu soo sheegay. Waa sanan laga siman yahay oo la rumaysan yahay wax aan la mahadin doonin inay ka imaan karaan xoolaha oo la tiriyo. Gedo oo dhan baa laga oogsaday. Beelihii qaar baa awrtii soo qabsaday oo geyigii Gadoodba ka guuray. Qaar baa inay dagaalamaan go'aansaday. Shir weyn baa lagu qabtay meesha Yaaqle la yidhaahdo, halkaasoo la isku oogaamay. Goobtaa waxaa joogay gabayaaga la odhan jiray Guuleedka Ofa Samatar oo caanka ah. Waxaa laga codsaday maalintaas aan carruur iyo ciroolaba cidigeedka ka maqnayn inuu gabay tiriyo. Wuu yeelay. Kolkuu dhammeeyey ayaa la weydiistay inuu gaalada habaaro, iyada oo la rumaysnaa inuu afkuleeble yahay oo aan dhowdiisu dhulka dhici doonin. Maalintii dad la uumayoo Nabi Aadan dushiisa loo ekaaday quraanyo, Ilaahay asmaceenna shahaado ka yeelay, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Ayaantii ka dambaysay ee ay Qurayshtu irdhowday ee odayaasha la laayay ee Dulqafaar rag afaystay, Ilaahay nuuro udgooni ummaddiisa naga yeelay. Ilaahay nuuro udgooni ummaddiis naga yeelay, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay afar naas iyo ib yaroo ka daroorta ameel nooga caddeeyey oo amarkiisa ku yeelay, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay sawjad Islaam oo aadmi nooga sokaynin aqid noogu xariiqay oo dabadeed ilmihii iyo ubadkii naga siiyey, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay axad roori ka abuuray candhuufo oo dabadeed indhihii iyo afka noo kala qaadoo adin xoog lana siiyey, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay ebedkii iyo aalihii ka korreeyey iyo isaa diinta u yeelay oo noogu dhiibay ikhwaanka, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay ajasheenna indhaheenna ka duugay oon aleel koora u yeelin, iimaan nooma sugmeene, abaal baan la gudayna, asxaan waa ka qabnaa. Gabay waa afkuleeble, wadaad waa akhrigiisa, gobi waase ergeysa, naaga waa indhahooda. Ilaahay cirka uumayoo dhulka hoos ka aslaxsayow, Ilaahaan arrinkiisa aadmi diidi karaynow, Ilaahay gabay aada afka iigu xariiqayoo maanta waana ergeyne, amarkaan odhanaayo aqbal iigu jawaab.
Ilaahow nin uraayo Nabi Aadan ka leexdaan oohintii isu keennay. Ilaahow Ingiriis iyo amxaartii shawo joogtiyo suldaan roon ka adeejiyo udubkiisa la siib. Rag armaatiga qaatow naxariis ilha saarin. Eydii baandada ahayd iyo goglahow ka idlaada. Aqiidkiyo bandaaskow ibliis hayna dhammeeyo. Afnaqa iyo boygow araggiin ha la waayo. Jinka meel walba aadow irid ha u dhaqdhaqaaqin. Markabkii badda aadow isticmeel isu taag. Baabuurkay ordiyaanow omos meelaad la jiifto. Lixlihii ololaayow ilmihiiyo naaga iyo abar haw taliyeen. Dadkuse waa kala oode ninka geela afsaartayow ayaantaa aynu joogno ayaanteeda kaleeto amarkaagu ma gaaro asma beerka ku goys. Jabkii uu Talyaanigu ku jabay dagaalkii labaad ee dunida adigu sidaad rabto u fasiro. Kutubta taariikhdooy adiguna sidaad rabto u weli. Laakiin gabayaaga iyo dadkii maalintaa ogaa waxay u saariyeen oo jabkaas sabab uga dhigeen geeraarkaas dhaawashada ah ee Yaaqle uu ka tiriyey Afkuleeble Guuleed Socfe. Waa habaar aan ku magacaabi karo habaar siyaasadeed, loona ekaysiin karo waxa ay diblomaasiyiintu cambaaraynta maanta ugu yeeraan. Haddana waa 1941-kii, waqooyiga Soomaaliya ayay ahayd. Waxaa socda dagaalkii labaad ee dunida. Talyaaniga iyo Ingiriisku waa col aan isbixin oo xiiro xiiro ah. Soomaali Galbeed iyo dalka Xabashida ayuu Talyaanigii sahal ku taabay, horeyna waa kii uu haystay koonfurta Soomaaliya. Wakhti kadib wuxuu haddana taliskii Ingiriiska ka cayn wareejiyey waqooyiga Soomaaliya. Gumaysigii la yiqiin waxaa u beddelay mid aan la aqoon oo dardartiisii qaba. Ingiriiskii oo aarsanaya wuxuu waqooyi iyo dhulkii uu Talyaanigu haystay ka xiray badda. Saa waxbaa xeebihii ka soo degi waayey. Lacag yar oo aan wax lagu gataa ool baa dad yar farahooda ku soo hartay. Intaas waxaa u dheerayd baandadii ciidamada Talyaaniga ku jirtay oo falfalxumo dumarkii kula kacay, wixii hantiya oo ay arkaanna dadkii ka dhacay. Nin gabaya ahaa oo aanan magaciisa aqoon ayay ula ekaatay in Ingiriisku Talyaaniga dhaamay, oo inkastoo ay laba gumaysi ahaayeen aan badin waxa uu Talyaanigu markaa ku hayay. Waa habaaradoo wuxuu yidhi: Talyanow, sidii duur la gubay dabaysukaa dhaafi, dekedaha wax kugu qayliyaa kaaga soo dege e dusha kaaga dhace garnayluu sheeri soo diraye, dalkayaga ilaah kaa kaxee duhur dharaareede dulli baadna saartaye ilaah kugu dambaysii. Ka guuriddii uu Talyaanigu waqooyi ka guuray iyo gacan sarrayntii Ingiriiska adigu sidaad rabto u fasiro. Kutubta taariikhdooy adiguna sidaad rabto u weri. Laakiin gabayaaga iyo dadkii maalintaas ogaa waxay jabkaas sabab uga dhigeen gabaygaas daawashada ah ee uu ninkaasi tiriyey. Waa habaar siyaasi ah u ekaa cambaaraynta diblomaasiyiinta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu eegyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebbe idmo, aniga oo halkan idinka soo jeedin doona barnaamij midkan oo kale ah oo ku saabsan isla habaarka iyo siduu ugu soo arooray.